Shaah cadayska dad badanaa igaga dhiga dacwo dhowr jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta balaayooyin baa isdaba yaalla, talana loo la-yahay for sure. Yani dadkeena tala way u la-yihiin. Ani ma aqaano 100 sano ka bacdi maariyadan iyo noloshan aa ku jirtay kasoo bixi doontiin mise haddaa kasoo bixi doontiin. Waxaad moodaa ummaddii inay fikirkii beeshay, maskaxdii beeshay, caqligii ay beeshay. War walaalayaalow, dagaalkan daafeed ee annagana jiha wareeriya ee laiskugu khafiifsaya, qofkaan hadda fiirsan mushkilo ma laha, lifeka bartiisaa uga tagaa. Ayaan qaasa waa ku salaam xabiibti. Qofka hadda fiirsaninoo mushkilo ma laha, lifeka bartiisa uga tagaa, gadaalaa ka fiirsanay. So marka walaalayaal, annaga waa jiha wareersannahay. Sababta u jiha wareersannahayna ma naqaana ilaa iyo hadda. Dagaalkan daafeed maalin walba weji cusub soo yeelanayo, maalin walba mucjiso cusub soo yeelanayo, iyo dagaalka Kismaayo duleedkeeda ka socdo ee cowramalo lagu gumaadayo, maxaa isku ekaysiiye? War maxaa Diinsoor dab ka kiciyey? Intee lagaa haystaa adiga reer Jinwabi? Raxaween la eedi jiray, waxaase u jeedaa Jinwabi dhan dad isdhaamay inaysan deganeyn for sure. Yani maalin alla maalinka Baydhabo shan nin oo Daarooda kuraas laga siiyey oo xaqdarro ah oo gardarro ah, ayadoo lagaa samirsiinayo. War doorashadii hore Jubbalandna lagugu kor sameeyey, dhulkaaga yaa la xalaalaystay. Cawramalaa la yidhi harti waaye oo waxaa waayaa la yidhi Dhulbahaanta miya, something like that. Dadkiyaa lagaala dhex baxay. Maanta Cawramalo Kismaayo duleedkeeda lagu laynayaa, hartigiyaa ku laynaya. Niman ka yimid maaragtay Laascaano iyo niman ka yimid Garawe ah waxay laynayaan Cawramalo oo 100 farac iyo kumanaan farac degan gosha. War shalay toole eed adiga marka gobolka Gada lagu dhahaya hal xildhibaan Mareexaan sii oo marti bay ku yihiin, niyadda ugu dhis. Maantana hal xildhibaan oo wuxuu yahay aan la garanayn Baydhabo ka siiyaa lagu yiri. Asad Diyaano oo BS-ta Puntland haystay oo Farmaajo uu rabay inuu madaxweyne ka dhigo, aa Baledogle la keenay isoo la sasabaayo. Mission cusubaa farta laga saaray, waana missionkii saddexdii gobol ee hore sidii looga samirsiiyey doorashadii hore, doorashadana ha looga samirsiiyo saddexdan gobol ee kale. War ma runaa isku sheegaynaa mise been? Kismaayo ma ka hadli kartaa maanta? Goshi ma ka hadli kartaa? Mushunguli aawo, Shambara aawo, aawo dadkaaga dhan, Baajuun aawo, Gaaljecelka aawo oo Jubbooyinka aawo, Raxaweynta Jubbooyinka aaway, maaragtay Cowramale oo xooggiisaba uu yahay Jubbooyinka aaway, Gada dadkii lahaa aawo, Maymayga Gada lahay ma ka hadli kartaa? May. Laba qoryaa lagu qaata marka. Qori ciidan dowladeed ahna waa lagu haystaa, qori Shabaabna waa lagu haystaa, oo wiilka Shabaab u shaqeeyo oo aan Daarood u dhalan nin Daarooda u shaqeeya. Amiiradu waa abtiyaashay, waxba laysu qarin maayo abtiyaal. Dulmigiina dulmi wuu soo dhaafay. Kii Khabardaar ka yimaada anaguna dulmina, kii ka yimaada Garow anaguna dulmina, kii Laascaana ka yimid anaguna dulmina, kii Cabudwaaq ka yimid anaguna dulmina. Waay abtiyaal, waay? Asad Diyaano fidnada iyo dagaalka meeshaas ka socda isagaa wado, Baledogluu fadhiyaa. Asad Diyaano waa sarkaal Puntland lagu leeyahay oo 4.5 ka Majeerteen ayaa lagu siiyey inuu Baledogle soo fariistuu Raxween madaxa ka garaaco. Oo 4.5-ka maba aragtay dadkan maymayga eylada jareer weynaha miyaa madaxa looga garaacaa? Maxaa Baledogle u diiday nin Gaaljecle, nin jareer weynaha, nin maaragtay Mudulooda, nin Shan Caleemada, nin Hubeera, nin Eelaaya oo sarkaala waa la soo waayay, soo maaha? Asad Diyaana annaga markana loogu soo qaaday contract uu Farmaajo kusoo qaaday, Baledogluu soo fariisiiyey. Muxuu samaynayaa Asad Diyaana saacaddaa la taaganya?
Shaqada Asad Diyaano uu hadda Baledogle ka hayaa nii sheega. Waxaa ka bilaabatay dagaalkii, ma aragtay, ka socday, ma aragtay, Daafeed, in meydad la soo qaado. Meydka Shan Caleemood waxaa soo qaadaya Asad Diyaano ciidankiisa. Shan Caleemoodkii u geynayaan, hubay siinayaan, Shan Caleemoodkii dhegta wax ugu sheegayaan. Haddana Asad Diyaano ciidankiisa way baxayaan, meydadkii Gaaljecelay qaadayaan, Gaaljecelay u tagayaan, waxay leeyihiin iska celiya nimanka, dhegtay wax ugu sheegayaan. Hadda maxaa nagu soo biiray uu Asad Diyaana dhibaatadu nagu haya maxay tahay? Sarkaalka Puntland ee Baledogle fadhiya, Asad Diyaana, rafaadka hadda uu naga haystaa wuxuu yahay shalay iyo maanta businessaa nagu bilowday in Jareerweyne la dagaalgeliyo. Asad Diyaana wuxuu hubeynayaa Jareerweyne. Qaabka iyo maskaxda Jareerweyne dagaalkan loo soo geliyana waxay tahay, Jareerweyne niman ah ayaa waxaa loo geeyay 30 wiil oo Mooryaano Gaaljecel. Waxaa la yidhi nimankan Jareer ma ahan, Shan Caleemood waa dila. Way dileen. Jareera haddana uu Asad Diyaano dad usoo diray, wuxuu yidhi Jareerow, gumaysiyo Hawiya kugu hayaaye, kacoo dagaalam. Waxaa nagu socda business in dad duurka laga soo qabtay Jareere, waxaa loo geynaa Gaaljecel, lacag isiyaa leeyahay, nimankiida ka gubay waa kuwaanaay. Yaa samaynayo? Asad Diyaanaa samaynayo. Asad Diyaano Puntland markii laga soo waday, annaga waxaana loogu keenay mission, missionaana loogu keenay, dagaalu nagula jiraa. Soo xafateen ma? War adiga reer, maaragtay, Jin Webiyow, maxaa kaa qaldan? Maskaxdaada maxaa ku dhacay? Xaggee lagaa haystaa? Maxaa ku haystaa? Ma is weydiisay? Kismaayo duleedkeedaa lagu dagaalamaa. Waxaa dagaalamaya Cowramala, meydadkooda la dhigdhigaa, weliba lagu kor heesaa. Annagoo harti abaa sida coronaviruska u galnay Cowramala lagu leeyahay. Cowramala Kismaayo jooga, nin Garawa ka yimid iyo nin ka yimid Laascaana inuu ku dilo intaad ogolaatay madiidee maanta marka adiga Jareer iyo Jilaacaaga inta laysku kaa hubeeyo inaad isku laysid Baa iyo Bokol iyo, maaragtay, Shabeellada Hoose, ilaan gadaaba haynini oo Jubbooyinkii aadan haynin. Doorashadan doorashadii ka horreysa waayo wixii lagaa goostay. Haddaba Farmaajo muxuu ku xisaabtamayaa doorashada soo socota? Marka doorashada hadda soo socota Farmaajo hadduu guulaysto, muxuu ku xisaabtamayaa? War maa Ilaahay laga baqo? Maxaa idiin sheegnaa marka hadda intaas soo haray? Haddiiba Asad Diyaano uu maanta isku kiin hubaynaayo, uu Baledogle idiin fadhiyo, haddii Asad Diyaano uu maanta leeyahay Gaaljeclow ninkanayta Shan Caleemood waayo dila, Shan Caleemoodow ninkan Gaaljecel waayo uu idin leeyahay, haddii 30 wiiloo Mooryaana oo isbaaro u taalay oo Gaaljecla lagaaga dhigay, maaragtay, adduunyo soo guurtay, haddii xildhibaan Kala Dare, Kala Dire oo Gaaljecla iyo ninka guddoomiyaha Wallaweyn ah oo laba tuug ah, guddoomiyaha Wallaweyn Jenaraal Mahadu ka amar qaataa, Villa Baydhabo ku xiran yahay. Villa Baydhabo Saciid Xaaraan oo nin reer diiniya dhex fadhiyo oo Mareexaana, Saciid Xaaraan ayuu taleefonka kala hadlaa ninka la yidhaha guddoomiyaha Wallaweyn. Kala Dirana Farmaajo taleefonka kala hadlaaya. Wallaweynay dabka shidaayaan. Marka Saciid Xaaraan iyo Farmaajo yaa soo saddexeeyo? Waxaa soo saddexeeya Asad Diyaano. Jareerow, intaada Gaaljecel hubka maanta u qaadanin oo aadan Gaaljecela la dagaalamaa dhihin, sarkaal Jareer weynaah maxaa loo keeni waayo Asad Diyaano loo keenay? Shan Caleemadow, intaadan maanta hub qaadanin ooda Gaaljecel la dagaalamin, sarkaal Raxaweyne maxaa loo keeni waayo Baledogle oo xukuma oo Asad Diyaano looga keenay, ma aragtay, maxay eeday Muqdisho, maxay eeday Puntland? Gaaljeclow, inta aadan Raxaweyne iyo Jareer Weyne hub u qaadanin oodan la dagaalamin, Baledogle nin Gaaljecel maxaa loo keeni waayo oo xukumo? Maxaa Asad Diyaano loo keenay? Muxuu meydadka Asad Diyaano kuugu keenaa? Kala Dire iyo guddoomiyaha Wallaweyn waa laba nin oo is og. Hadday beerihii noo soo go-een, haddaan masago cuni rabnay, haddaan dhargi rabnay, haddaan soor iyo hilib cuni rabnay, haddaan beeraheeni soo goosan cambuulada habeenkii aan karsan rabnay, haddaan qasab iyo moos iyo cambihii qumbo cuni rabnay, Asad Diyaana, Farmaajo, Saciid Xaaraana na wada haysta. Marka soo saas maaha? Wayna laynayaan marka, wayna isku kaay baabi'inayaan. Cooromalana Kismaayo duleedkeeda wiilal Puntland ka yimid iyo wiilal Sool iyo Sanaa ka yimid aa hubka loogu dhiiba. Al-Shabaabka abtigay waay marka. Ha ilaa marba haddii niman Mareexaana ay ka taliyaan dhulkaas, soobtayaashay maaha, soo hooyadii aniga dhaag Daaro Ismaaciila maaha.
Marka adiga maxaa haysaa? Marka maxaa haysaa? What do you have? Hala jecliya markaa caytantiin abtiyaalo saa idiin fahmaa ka yaabteen sooma idinkaa dhalay 100 jeer horena waa idinkugu sheegay. Haddaan reer jinwaba iska dhal ahaan lahaa, xaarkaan cuni lahaa. Aad iyo aad ugu faraxsanay ina abtiyaashay tihiinba. So marka adiga divide and rule cimrigaaga inta ka dhiman ku jiraysaa. So saas maaha. Doorashadii hore bay waxaa lagaa qaatay, maaragtay, Kismaayo maxay ahayd, waxaa lagaa qaatay lixda gobolaa lagaa jajabsaday, sida la doonaa lagaa yeeshay. Gadana carka hadalaa lagu yiri, soo ma? Buulo ay haweey iyo tuulooyinka magacayaasha mayga lahayna kulli waa lagaa wada bedelay, magacayaal Cabudaaq laga keena loo wada bixiyay, soo ma? Haddana Baydhaba maaragtay kursi lagaaga qaatay. Madaxweynaha xaqa ahna waa nin Mareexaan oo Saciid Xaaraan la dhehe Baydhaba fadhiya, soo ma? Jenaraal Mahdo akhriya adduunyo kale ogeyn oo waayeela oo cantatab ah waxaa loo soo dirayaa jugta culus. Markaasay jugta culus dagaal daafeed ka kicinay, soo ma? I'm very sorry. Du är i Sverige, du behöver inte alls. Vad som jag behöver inte alls. Om du kan inte skriva en riktig svenska språk, så sluta. Skriv ingenting då. Det är mycket bättre. Din flytande språk. För fan. Anaga nagu barbaranayna fi Swedishka. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa oo idiin sheegaya oo hadda idiin sheegaya, hadhowna idiin sheegaya, Siciid Xaaraan Farmaajo annaga darteenu oga keenay Puntland. Marka xukunka Puntland uu ku guuleysan waayo ilaa maalinka maanta Saciid muxuu aha, Saciid Xaaraana ku khafiife. Muxuu aha ninka xunka ahay? Asad Diyaano, wiilka caddaanta badnaay, wiilka caddaanta badnaay, sidiisa Puntland qalalaasa Daaro Ismaaciil dhexdiisa oga kicin, waxaa la keenay Baladoogle. Waxaa la yidhi saddexdan gobolaad xalaalaynaysaa. Dagaalka goormuu bilaawda? Maalinkaa ooynaaye dadaa waxay u malaynayeen inaa iska ooynaan may imboorti ususlaantun. Waryaa adi futadaha imboorahay xaaraan yo xaaraanka dhali. Waryaa hooba Shabaab seeta Daarooda kinkugu kumahay aadaa mise gadul ku qaadadahay laka tumahay arlaada linku qaadadahay hoobad arlaada ii Baydhaba koytana xoog amaara lakinga haysada madawiiliga saxda ee meelo kiin fadheedana Saciid Xaaraanu haye jenaraal mada lakin adeegsadahay aadiisa Maryahaana laka leey oo kana intee la suranye walla weyna la suranye dhimati ma aha adi. War Ilaahay heewii naareed kiin sahla, heewii naareed Ilaahay kiin sahla, usi tikidka aakhara goosadi naarta usi ka badbaadiyi kor ha ka tumoy adiina maylakiin tume istaahilkaaw. Warmaa runta la isku sheego, ciidanka qaadaya maxay tahay maydka? Ani waxaa maalmaha dhan ka fikiray, war intaasaan qaylinaynaa, war xaggay wax ka qaldan yihiin? Asad Diyaana meesha ka shaqaysanaya. Stäng dörren. Nej, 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 du får inte gå här. Nej, inte här. Jag ska ge dig vatten. One second, waan soo noqonaa. Walaalayaal, marka waa la dhiban yahay, maskaxaa dadkan la saaray, dhinac walba albaabada laga soo xirtay, xukunkoodii dhanaa lala wareegay, kii Shabaabaa lagala wareegay, kii dowladeedaa lagala wareegay, kii mid walbaa lagala wareegay. Ilaaha idinku dhaariyeeye, ma nin jiin webi u dhashay oo sarkaala Baladoogle loo waayo? Marka la keenayo Asad Diyaana Baladoogle oo la leeyahay kaale raxweyntan iyo jareertan isku hubee iyo maaragtay gaaljecelkan oo isku baabi'i. Waa dhibanna, dhibdhaamase waa Ilaahay. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay in maanta aan markhaati ka nahay Madaxweyne dowlad federaal oo maanta dab dadka ku shidaya, madaxweyne dowlad federaal waa lagu leeyahay oo ummaddii isku gubaya, madaxweyne dowlad federaal lagu leeyahay oo jifajifaynaya ummaddii, madaxweyne dowlad federaal lagu leeyahay oo maanta hubkii dowladda qaranka Soomaaliyeed lagu hubaynayo shacab Shabeellada Hoose degan oo la leeyahay isku laaya. Jareer Weyne hubka maanta loo soo dhiibay oo la yidhi baxa ku weerara Gaaljecel waa hub laga keenay saldhigga Balidoogle ee Asad Diyaano uu fadhiyo. Dhalinyarada Jareer Weyne u wacay marka horena isagaa dhalinyarada Jareer Weyne u geeyey ee mayd dhalinyaradooda niman ciidanka Asad Diyaana ah oo BNS ah. Isugu inaan qaldi in kala ma aqaan magacee. Yes, BNS, ciidamada BNS ta ayaa intay baxeen ay wiilal Jareerweynaha soo qabteen, ay Gaaljecel u geeyeen. Markaas waxay yidhahdeen nimankan waa shan caleemoodka wiilashii wiilkiina gubay oo annagaa caddayn u hayna. Diinta Islaamka waxay qabtaa inaad ka aarsatiin. Fartaa laga saaray wiilashii Gaaljecelka. Waa soo ordeen mooryaantii Gaaljecel madhigri, afar wiiloo mooryaani ahaayeen, afartii wiiloo Jareer Weynay dileen. Soo xafanteen ma yaa sameeyey? Asad Diyaana iyo ciidankiisaa sameeyey. Nimanka maydka soo qaadaya ee dadka isku afduubaya waa Asad Diyaana, nimanka amar qaata oo u badan beesha Daarood. War Ilaahay maa laga baqo, abtiyaal? Maa dulumka daysiin, abtiyaal? Wallaahi dulumka waa la iskaga daba imaanaya. Ilaahayna idinkaa haysta oo maalin walba Shabaab iyo magacii Shabaab da qaadateena Ilaahay nagula dagaalamaysin, magacii dowladeed iyo Amxaarada idinkaa wata. Abtiyaal, wixii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamay tanay ahayd. Abtiyaal, dulmiga hala joojiyo. Abtiyaal, dulmiga hala joojiyo. Haddaba ani waan idiin sheegay, Farmaajo, dulmiga jooji. Xaaraami weynaaday baa tahay. Wallaahi alcadiim, dhalinyaraan u dirnay oo dhalinyaraan dhulkaas u dirnay. Hadda aamina ama ha aaminina, hubka ciidanka dowladda la idiin soo sawiri doonaa ayadoo wiilal Jareer Weynaa wataan. War Jareer Weyne oo ha dagaalamin. Wiilasha Jareer Weyne yaa u geeyey nimankan magaaladii laga saaray oo la iskugu tegay? Yaa u geeyey? Ma fahantay? War wiilashan Jareer Weyne beerahooda laga watay, ciidamada BNS taa waday, ayagaa u geeyay wiilashaas, way dileen. Marka la dilay meydka haddana intay soo qaadanay waxay u keeneen Jareer Weyne. Wiil noola Jareer Weyne uu kaa watay ninka la yihahda Asad Diyaano, meydkiis intuu kuu keenay hubna kuugu daro ku yidhi bax. Farmaajaa ka dambeeya. Waa holcaynaa, sababtaa u holcayna ma naqaan. Waa gubanaynaa, sababtaa u gubanayna ma naqaan. Diinsoor maalinka lagu dhawaaqay Shabaabaa lala dagaalama, dagaal sukeeya dowladda federaalka ka abaabusha. Sababtaa Shabaabka lala dagaalamayaa waay waa 52 nin oo Mareexaan oo Farmaajo ilmaadeeradiisa. Of course, Habar Aasiyo, ninkan Asad Diyaano wuxuu la shaqaystaa Farmaajo, waana la og yahay, waana abaalgud maadaama uu qallaase ka dhiciyey Puntland. Waxaa la siiyey abaalgud, abaalgudkaas oo ah kaale Baledogle ii fariiso, kuwa xayawaanood isku diri kartid anaa kuu haayo, hubka iigu kala dhiib, meydadka u kala qaadqaad. Aamina ama ha aaminina, wiilka Jareer Weyne ee la dilaaya, wiilka shanta caleemood ee la dilaaya, wiilka Gaaljecel ee la dilaaya, Asad Diyaana Baledogle u fadhiya hawshaas. Markaa life ku jiro dadaa ila fiirsadaba kolka. Maxaa marka dan noo ah reer Myland? Haddaan nahay dadka Myland deganow, maxaa dan noo ah? Maxaa dhacdooyinkaa dhan isku eg ekaysiiye? Maalinkuu Farmaajo shanta xildhibaan Daarood Ismaaciil Baydhabo ka siiyey oo Koonfur Galbeed shan xildhibaan Daarood Ismaaciil laga siiyey oo xildhibaanada federaalka halkaas looga badinayo, maxaa faa'iida marka? Maxaa keenay Cawramale in lagu laayo Kismaayo duleedkeeda? Maxaa keenay Gaaljecel oo Kismaayo inaadan agteeda aadan marin? Maxay tahay boos riixashada? Maxay tahay isbaabi'inta? Waa dulmannahay. Shabaabkana waa ku dulmannahay, annagaa naloo adeegsadaa dowladnimada, annagaa naloo adeegsadaa Amxaaradana, annagaa naloo adeegsadaa wax walba, annagaa naloo adeegsadaa. Waa dhibanna. Marka waxaan rabnaa in lala ogaado inaan annaga dhibanna. Hal sarkaal ma lihin, hal sarkaal oo dhulkeena ka howlgala ma lihin. Sheekh Axmed Islaamna wuu noo diiday oo wuu nagula dagaalamay arrinkaas, oo Sheekh Axmed Islaam dulmiguu sameeyey waxaa kow ka ahay in Ogaadeen 30 kursi uu ka siiyo baarlamaanka, Mareexaan 19 ka siiyo, Majeerteen ka siiyo 7 iyo 9, Uu Hartigii saas u kala qayqaybiyo kuraas Jubbaland boosriyo xasho. Taasna maxay dhashay maanta? Waxay dhashay Cawramalo oo la yaqaano oo dadkii deegaanka u dhashay ah oo reer Jiin Webi ah in lagu laayo duleedka Kismaayo. Waxay dhashay taas in Raxaween laga barakiciyo gobolka Gedo oo magac Shabaabna lagu laayo, magac dowladeedna lagu laayo. Ninka dowladda ku jira Mareexaan oo sarkaalka ka ah maaragtay Gado, ninka sarkaalka Al-Shabaabka ee Gado joogana Mareexaan, laba qoryaa lagu tumayaa dhulkoodiyaa, laba qori loogu tumayaa. Wiilashii Mashunguli, wiilashii maxay ahaaday, maxay ahaye, Shambaro ee joogay maaragtay Jubbaland, xukunka waa loo diiday. Dadkii deegaanka lahay waa la isirsifaynaya. Hadday runkaa taabtay oo Axmed Islaamow, Cooro mala badbaadi, Hartigana ka celi. Macalinka Lugeeyo waxa uu leeyahay dagaalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waay. Macalinka Lugeeyo, brothers, waa nin Generaal Mahad adeer u yahay oo Generaal Mahad ka amar qaadanayo. Generaal Mahad dhinacuu u jeediyo u jeedsana. Generaal Mahad yaa iska leh waay. Marka Generaal Mahad qof noolaan uma arko, missiona u arkaa isaga dhanba. Waa microphone uu ku hadlo Farmaajo. Generaal Mahad hadduu dad yahay, Baydhabo kursi Mareexaan iyo kursi Majeerteen ayaa laga siinaa, shan saddex kursina waxaa la siinaa Ogaadeen. Haye, muusan yidhaahdeen. War Gaaljeclow, run ma rabtaa? Bax Baydhabo ku dagaalan. Gaaljecel samow, soo xooggeena matiid, Baydhabo ku dagaalan. See hal kursi lagu siiyey Gaaljecel? See adi hal kursi Koonfur Galbeed lagaaga siiyey oo Mareexaanna hal kursi loo siiyey, Majeerteenna hal kursi loo siiyey? Goormee Koonfur Galbeed u sidnaateen adigii Majeerteen iyo Mareexaan? War maa run la iska sheego? Jareer Weynow, intii hub laguu soo dhiibo marka lagu leeya bax Gaaljecel la dagaalan, aawo kuraastaadii Koonfur Galbeed? Aawo kuraastaadii Gado? Aawo kuraastaadii maaragtay Jubbooyinka? Kabacdi macalinka Lugeeya life lasoo gelina mayo uu ku leeyahay. Marka macalinka Lugeeya inta uu hadlaayo, Generaal Mahada hadlooyo, nobody else. Adeerkiisaa ka dhex hadlaayo. Way kiraysan yihiin jugta culus. Islaanta Xaliimo Jaylaaniya kowka ah dadka kiraysan ee ilkaha fargeeta ah leh. Marka xaqiiqda haddaadan waajihin oodan waaqiciga waajihin, aday wax walba kaa hallaabayaan. Markuu anigii leeyahay Hawiyaha lala dagaalamo, macalinka Lugeeyo muu Farmaajo Asad Diyaana meesha ka wado? Markuu anigi leeyahay Hawiyaha lala dagaalamo, Hawiye dagaalkiisa iyo aan usoo noqde iyo boosriixashadiisa, maxaa keenay in gobolka Gadana laga dhaariyo macalinka Lugeeyo? Jugta culus ee gobolka Gada Raxweyn ay keligeed lahayd iyo Jubbooyinka aan Jareerweyne iyo Gaaljecel iyo aan la deganayn dadka walaalaheena iyo Mushunguli iyo maaragtay Shambara iyo maaragtay Cawramale, Raxweyne Jubbooyinka waad la degneed ilaa Kismaayo deganeede, maxaa kursi uga soo weyday? Miyuu sheegi kartaa macalinka Lugeeyo? Taas ma ka hadaliye? Nimankaa Shabaabka ee Daarada afka soo duubtay ee qabiil walba iskugu jira, uguna badan Mareexaanka ee masagadeena guranaya, ma ka hadaliye macalinka Lugeeyo? Kamuna hadlin. Maxay tahay marka Hawiye dagaalkiisa aan galay magaciisa? Dagaalkani Hawiye aan la galay magaciisa la ii sheega. Marka ma jiro waay. Marka waa dagaal la raba aniga le in laigu dabargooyo, soo maaha? Waa uu dagaal le aniga le laysku kay dabargooynayo. Waa dagaal amarkiisa uu Farmaajo soo diray, asagoo raba Farmaajo inuu ciidankii uu ka horgeyn lahay Abgaal uu aniga iga soo xusho. Ixsaanka kuugu dagaalamay Farmaajo maxay tahay? Caqliga laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Saaka dagaalka wuxuu marayaa Walaweyn, ciidamadii Asad Diyaano in ay dadkii kala gataan. BNS t Baledogle ayaa wiil jareera soo wadayso, Gaaljecel ay u geynay. Waxay leedahay waa kanaa nimankii gubay dadkiina. Jareer waa xanaaqa, Gaaljecel ay dishay uu leeyahay. Waa ordaa, qorigiisaa loo soo dhiibaa. Marka hubka iyo rasaasta xalay tole uu ku qaybiyey Walaweyn Asad Diyaano waa hubka iyo rasaasta uu Farmaajo soo diray. Farmaajo dantiisa maxay ku jirtaa? Marka horena waa u sheegay, haddana waa ku soo celinaa. Goor ogaanaysiin ma aqaan. Farmaajo waxaa rajo gelinayso gobolka Gadoo uu ku abuuray Maxamed Siyaad Barre Mareexaan, in maanta Mareexaan afka u duubay oo Shabaaba iyo Mareexaan dowladoo wada shaqaynaya ay Gado kugu dilayaan adiga. Wuxuu Farmaajo hami geliyey oo inuu Baydhabo iyo kaa dhaxli kara Bay iyo Bakool gelisay, uu Shabeellada Hoosena kaaga dhaxli kara, waxay tahay in Jubbooyinka iyo Jubbalandan beenta ah lagugu kor sameeyey doorashadan doorashadii ka horreysay.
Doorashada doorashadii ka horeysay wax Jubbaland la dhaho in reer Dhoobey iyo ma aragtay reer Gosha iyo Jiinwabi lagu kor samaystay. Farmaajo hami waxaa galaya doorashadan asagana inuu Baydhabo qabsan karo. 100 jeer idiin sheeg aniga, sida Garbahaarey loogu duuga Maxamed Siyaad Barre ayuu Farmaajona rabaa in Baydhabo loogu duugu, taariikh tolkiisa ugu sameeyo. Amiir Shabaab maa leedahay? Haa, haddaa amiir Shabaab leedahay, carwakaasay gadadadaa kasoo qabto. Maxay tahay diinta u diiday in gada ay iska soo sharaxaan Raxaween ee Mareexaan u ogol? Waa diinte. Maxay tahay diinta maanta ogol in wadooyinka la xirto Afgooye oo reer Jiin Webi lagu dila jidka? Wiilka Shabaabka ee reer Jiin Webi aan la hadlaya, ilka casa ku quuso. Mulxidiintii Mareexaanka habeenii maalin Facebook aan kula dagaalaya. Maxay rabaan? Dembiyada iyagu ay soo galeen. Kuwaan diinta ku caynaya Facebook ayagaa Al-Shabaab ahay, ayagaa dadka lugaha iyo gacmaha gada uga goyn jira Raxaweenta. Tuugadii gaalada ahay waay. Aayadaha Qur-aanka ay soo qorayaan waa waxay dadka ku layn jireen. Ilka Case waxa loo target garaysanayo waxay tahay Biyomaal waay. Wuxuu u dhashay Marka Cadday, waa nin reer Mayland, anigina adeerka ila dhashay. Waa la target garaynaya. Aawa amiiradii isaga howlgeliyey? Aawa nimanka isaga la dagaalamay? Ma jiraan. Marka cimrigaada inta ka dhiman saasaa ku jiray, soo maa? Dastuurka dowladda xaggee uga taallaa nin Raxaweynayaan Shabeellada Hoose generaal looga dhigin? Raxaween iyo jareer weyne yaa xaggay dastuurka uga qoran tahay generaal ma noqon kartid? Reer Jinwabi, Gaaljecel generaalkaaga aawe? Ma lihid generaal. Gaaljecel generaal ma lihid. Shan Caleemood generaal ma lihid. Hubeer generaal ma lihid. Eylo generaal ma lihid. Eelay generaal ma lihid. Hadama generaal ma lihid. Leysaan generaal ma lihid. Galladi generaal ma lihid. Biimaal generaal ma lihid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Generaal dhan dastuurka inaad adig qaadatid mab lagugu talagelinbo, waayo Jiin Wabiyaa tahay, dhulkaaga loo soo socda, adaa la rabaa in lagu sinjid nadiifiyo, soo ma? Dastuurka waxaa ku qoran hadduu Daarood kursiga fariisto, Jiin Wabi hala baabi'iyo. Qayb dastuurka ka mida waayo. Diintana maxaa waaye? Waxay leedahay nin Raxaweyne qaala diinullaahi allatii laa daaruudiyatun laa yasiiru bilxukmun aqtulu lkufaar. Yaa waa kufaarkaa dilaysid? Walaalkaa waay. Hadhow adiga Shabaabaa tahay, waxaa lagugu xukumayaa inaad jaajuus eed ood kufaartii u shaqaynaysa. Kufaartaa u shaqaynaysidee ee lagu dilaya darteed yaa waay? Nin Daarood waay. Ninka kuu dilaya waay nin kale Daarood waay. Shalay aduu ku dilaya, walaalkaa soo diluu ku dhahay, xukun ya ha u ogolaan inuu ku dhahay gobolka Gedo qof Raxaweene Raxaween kusoo baadu ku dhahay Baa iyo Boqol xoolaha Jaamac Nadiir u geynaysay. Jaamac Nadiir markaad boqol boqol kun farta ka saartid, adiga kaneeca jidka kugu cunayso. Hadhowtid waxaa lagu leeyahay soo noqo, maaragtay, jaajuus hataa xabadaa madax lagaaga dhufanayo. Sabab waxbaad ogaatay, waa mishinka maafiyada. Dhalad Buhole Buhoodle waxay tiri Hadama taajiriin waaye, maxay generaal ku falayaan? Thank you very much. Hadama generaal waxa muku falaysad adiga, laakiin Hadamo wuxuu ku fiican yahay soomaa Jaamac Nadiir intuu ciidan ka dhigto amiir u noqdo iyo Cabdirasaaq Dheere in wadada Xudur uu Hadama galo oo kaneecada cunto. Uni jihaada ka jarne Ilaahee in jihaadahayne Ilaahayga Daaroodkaad u jihaadaysaa. Marka Hadamo Ilaahayga Daaroodkaad u jihaadaysaa. Haring Ilaahayga Daaroodkaad u jihaadaysaa, somaa? Leysaan Ilaahayga Daaroodkaad u jihaadaysaa. Kaneeca ku cunaysa $100,000 Jaamac Nadiira qaadayo, moolalka ugu waaweyn oo Maraaxa ka furanaa marka Nairobi. Soo sasmaa hal mar le intaad rag iska dhigtiin, lacagta aad soo aruuriseen oo diinta Islaamka aad ku soo aruursateen oo Raxaween aad ka soo dhacdeen ma cuni kartiin, mii tusi kartiin idinkoo hilib iyo caano cunayo. Shabaabnimadiina idinku taageera. Jaamac Nadiir adoon lacagta u geynin oo aan u geynin amiirka amni, maxayd, amiirka zakaawaadka ee beesha Mareexaan ee Shabaab, adoon xoolahaaga u geynin, adi ma cuni kartaa? Raganimaan kuu qire waayo adi waxaa lagu yidhi aljihaadun bal jucaanun wa intum jucaanun. Allaara haddaaba jihaad ku jirtid Oo jihaadun jucaanun uu yahay, xoolihii hooyadaa laga soo qaatay, jihaadun allatii jucaanun wa yuxaaribu fii sabiili illaahi. Maxuu ninka Mareexaan u dhargaa markood xoolaha faraha u gelinaysaa? Maxaa ninka Daarood xoolaha gacanta u geliyay? Jihaadkiisa isagaaba jihaadka ku geliye, muu kula gaajoodo? Aljihaadun allatii jucaaniyatun fii sabiilillahi muu kula galo? Sarkaalna dowlad ma kaaga ogolo, sarkaal Al-Shabaabna ma ku ogolo. Kabacdi Jareer Weyni Gaaljecel wuxuu isku hubaynaa Asad Diano. Okay. Hadda waxaad idhigaa Ilaaha Daarood iyo diinta Daarood ee afka kuu duubtay iyo dowladda Daarood ee Asad Diyaana Baledogle intay keentay hubka adiga iskugu kaa dhiibayso, ka bax, ha ka bax. Diin Muslim nadiifa raadso, adi keligaa meel la fadhiiso. Horta waxay fiirsada, ma ogtahay jaajuusiinta oo u shaqeeyaan Al-Shabaabka oo Raxweynta ee Baydhabo joogo? Yaa ayuha almujaahidun allatii Al-Shabaabun, akhud kalaamii bisaraaxatun, hal talamu lmaala min alraxaweyn alkufaara? Ilaa ayna yadhab maalan bijihaad illah fi sabiili illah fi sabiili alraxaweyn wa karaamat aldaarood? Wiilka jaajuuska ee Baydhabo jooga, waxaan kuu sheegaa nimankan Daarood ee Mareexaan ee afka u duuban yahay ee Jaamac Nadiir uu kow ka yahay, 400,000 ilaa iyo 480,000 ayay Xudur ilaa iyo Baydhabo ka shaqeeyaan bishii. Adaa soo aruuriya, waa u geysaa. Ma ogtahay lacagtaas meelay aado? Haddaba haddaad Eelaay Kibrayo nin raga tahay, waxa qoriga wata adiga waaye. Nin Mareexaan ama nin Daarooda oo qori wato Xudur wadadeeda uma xirno, lacag ma aruurinaayo. 400 iyo xoogaag intaad aruursatid adigoo Shabaab ah cun, ma cuni kartaa? Su-aal isweydii, waa markii boqolaadeen ku weydiiyo. Baabuur nin Raxaweene wata, wiilka Shabaabka ahow, waa lagu diraa, waxaa lagu dhahaa madaxa xabad kaga soo dhufo, waa kaafire, baabuurkana waddada yuusan marin, Raxaweyn oo kufaar ahaa saarane. Baabuurka ninka Mareexaan wato iyo ninka Habargidir way maraan. Waxay weydiisaa marka, wiilka Raxaweenow, ma og tahay adiga inaad gaal agtiisa ka tahay ninka aad u shaqaynaysid ee Shabaabka ah, ayna sababtaas tahay sababta adiga marka dambe laguu dilaayo? Ma og tahay? Mase isweydiiso, wiilka Baydhabo jooga jaajuuska ee Shabaab u shaqaynayo ee ninka Daarood amiirka u yahayow, lacagta xaggay aadaa? 400,000 iyo ka badan Xudur ilaa iyo Baydhabo le waay. Deegaanada kale xisaabta ku dhufso, lacagta xaggay aadaa? Alangaw beesadun intay dareerahayd aruursado kortee ku taajiro kortee. Lacagtaada waa laga taajiro, ganacsiya adduunka looga samaysta xoolaha Raxweyn. Adiga Soomaalikan soo aruurinaya kaneecad cunayso, $100 in lagu siiya ha yeelin, $500 in lagu siiya ha yeelin. $500 marka adiga lagu siinaayo oo lagu leeyahay bax Raxweyn iisoo dil, lacagta iiga soo qaad, 95,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaad gacanta u gelisay Jaamac Nadiir. Ka waran isaga hadduu $500 qaato, adigana aad 95,000 oo dollarka Maraykanka qaadato? Ka waran haddaa adiga ganacsiyada laga samaysanayo Kenya aad adiga nooga samaysatid? Ka fikir haddaa Shabaab tahay, ka fikir haddaa Shabaab tahay oo Raxaweyn tahay oo aniga aa i fiirsanaysid. I love you, waan ku jeclahay, walaalkayaa tahay adoo Shabaaba. Maalinunbaad iisoo noqon doontaa. Cadaawad ani adiga nagama dhexayso. Masagada shukun lagu leeyahay xaggey aadaa? Ka daba tag. Masagada gabdhaha Raxanweyn shukula la leeyahay oo adiga aad ka soo qaadaysid, masagada waad soo qaadaaye, Jaamac Nadiira u dhiibtaaye, ma ii sheegi kartaa sababta xaggey aadaa masagadaasi? Haddaa ku weydiiyo su-aal kaloo fudud, wiilka Shabaabka ee Raxaweynow, Shabaab maxaa loogu diiday inay ka shaqo galaan meelaha ay haystaan nimanka Daarood sida Kismaayo? Amiirkaaga ma ogolyahay inaad ka shaqo gashid? Puntland inaad ka howlgashid ma ogolyahay amiirkaaga? Baydhabo rabaa inaad ka howlgashid, soo ma? Baadiyahaaga taleefon ma yaalo, soo saas maa? Mala ogolo taleefonka ah smartiga lama geyn kara xataa toorotorow jijabiyaa lagu leeyahay, gacantaada ku jijabi. Adiga oo Shabaab ah Oo nin Raxaweene ayaa waxaa ku xukumaysaa wiilka Raxaweene telefonka smartphoneka watay ee baadiyaha usoo socday inuu telefonkiisa jijibiyo. One point. Baadiyaha Cawdwaaq telefono smartphone lagu isticmaalaa. Farqiga diimeed ee u dhexeeya maxay tahay marka adiga kuwan aa ka dhalatay oo telefoonka smartiga loogu diidayo, kuwaasna loogu ogolyahay? Hadda waxaan kuu sheegaa, dhagahaaga fur. Baadiyaha Raxaweyn tacadi ayaa ka socda, kufsi, dil, dhaca ka socda. Adigaana u horseedaya dadkaaga, lacagtaadana adigaa dhiibaya. Kufsiga iyo tacadiga iyo dilka dhulkaaga ka socda wuxuu u egyahay dagaalkii markii uu Maxamed Siyaad Barrena haystay, sidii naloola dhaqmi jiray. Waxaa ka mid a masagada soo shukul, waxaa ka mid a gabdhaha habeenkaa naloo keeno. Hadday ku socotaa dhulkaaga, soo maa? Haddaba ninka adiga amiirkaaga muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay waxa uu samaynaya inay arkaan dadkii odayaasha ahaa ama caqliga u saaxiibka ahaa ee Raxaweyn oo ay fahmaan. Aduu ku leeyahay qari, waadna ogoshahay. By the way, waxaan kuu sheegayaa, wiilkayga Shabaabka ahow, qorigaaga qaado, fikir. $95,000 hadday gacantaada soo gasho bishii oo dadkaaga aad xoog oga qaadood ka dhacday, taajir baad noqonaysaa. Una sheeg walaalahaaga duurka, wadada Xudur iyo wadada Baay iyo Bakool iyo wadooyinka dhan xirxiray, amiirada lacagta intay geeyaan, idinka waa ka gaajaysantiin, $100 la idinka siiyaay. Iska agoogsane dhinago haskula jeesane. Okej, stäng dörren. Nej, inte dricka, stäng dörren. Te. Okej, vänta. Gabadhaan shaahan siinaa. Mala fahansanay. Ayadeeda ogaadeenay. Vänta. Tack så mycket. Här, jag kommer, vänta. Amin fiiday ii tahay, ilmihii ii soo jeeda. Habartan eelayda ah, qashinka ah, maxay rabtaa? Adi maaha waxa i caynayo. Wiilkayga Al-Shabaabka qoriga wata waay waxa i caynooyo. Adi ma ahan waxa i caynooyo. Wiilkayga ciidanka ah ee Farmaajo waxa badda iskaga dhigaayo waay waxa i caynooyo. Adi maaha waxa i caynooyo. Wiilkayga Jaamac Nadiir 500,000 oo dollar siinaayo waay. Adi maaha waxa i caynooyo. Wiilkayga Abuu Muscab ka amar qaadanayo waay. Abuu Muscab baadiyaha Cabudwaaquu ka yimid, Bangeela meel la dhahu ka yimid. Abuu Muscab Bangeela taleefanadii ugu dambeeya lagu isticmaalaa, gabdhana laguma kufsado, ninna laguma dilo. Laakiin wiilal Raxweyne Abuu Muscab ka amar qaadanayo oo Bay iyo Bakool dhahaya kaalay, waxaa ratid ka sameey. Marka adi maaha waxa anigii caynay, wiilkaygii waay. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Asad Diyaana iyo Farmaajoba naclaa ku yaal. Reer Daafeedow, dhibka idin haysto, hadalkayga saxdaa usoo noqdee, waa Asad Diyaana iyo Farmaajo. Waxa idin haysto waa silsilad iska soo daba noqnoqonaysa. Dagaalka Daafeed ka socdana wuxuu salka ku hayaa dagaalka Kismaayo ka socda ee lagu laynayo walaalaha. Dagaalka Gada ka socda salka ku haya ee Raxaween lagu baabi'inayo. Jiin wabi oo adile baaba-aaga loo soo jeestay, caqlina ma qabtid. Dastuurka xaggee kaga qoran tahay generaal ma yeelan karaan Raxaween iyo Jareerweyne iyo maaragtay Gaal Jecel? Intaad taas ka fikri lahayd ayaad qori intaad isku qaadataad meydadkaaga gubaysaa. Asad Diyaana idinka la dhiibayo hawsha. I'm very sorry, aad iyo aad uga xumaa. By the way, walaalayaal, war kale iguma harin. Kow dhaha, waxaanse idiin sheegaa, cariiri walba oo yimaadaa mar buu bug dhahaa, xornimuuna dhalaa. Cariiriga Maxamed Siyaad Barre soo xasuusta, Soomaali oo dhan uu leynayo, hal maraa lagu qarxay bug. Marka dadkan degan lixdan gobolna maray bug soo dhihi doonaan. Markay bug soo dhahaan, ayagaa markaas wax qabsan doona. Sagal Xirsiya waxay leedahay 2020-ka qabiil lagu dagaalamooyo waa naxdin. Farmaajo le ma u sheegtidoo taas iyo Asad Diyaano 2020-ka qabiil ahaan inay noo dabargooyaan rabaan, ayagoo aaminsan maadaama maaragtay ay islaantan hooda dhowr jeer arka moogta firkeedii faraceeda horaa gada tuugsi ku yimid, iyagoo qaaqaawanoo qandiga quullo ku wata xaaraamiyadda.
Tuugsaada leeba koob ku qaado. Aina walaal, aina walaal yaa dhaho, ma annagaa dhahna? Tuugsi heerka aad ka gaarteen, nin bangeela ka yimida Xudur maaragtay masago ku xaaxaabsanooyo. He, maytidiina hore doofaarka quulaha la cuni jirta, naclaa ku yaal. Marka walaalayaal, Soomaali weynaan garta u dhiganaynaa, annagoo ah reer Jiin Webi. Ma rabno, mana rabno, mana rabno. Haddaanu idin leenahay, fiiriya, ma rabno, mana rabno, mana rabno dagaal Raxaweyn iyo Gaaljecel iyo Jareer u dhexeeyo oo Wallaweyn ka dhaco. Ma rabno dowladda federaalka iyo Asad Diyaano inay hubka annaga iskugu kaaya dhiibaan oo meedadka noo kala qaadaan. Ma rabno. Asad Diyaano, stop. Al-Shabaabkiiniyaan rafaad ku qabnay, ha noogu soo darsoomina. Lixda gobolna waa sheegaynaa le, heesta calanka Koonfur Galbeedaa sheegayso, wax kale iska dhaafi. Soo waalidan dhan laguma samaynaayo Gada ilow oo qasab ah. Halkaasaa nala hayaa gobolka Gada ilow. Si aan gobolka Gada u ilowno, waa in annaga nalala sheegto Wallaweyn iyo Baydhabo, soo maa? Bay Bakool iyo maaragtay waxaanu idinla degnaa Shabeellada Hoose, taasaa nala hayaa, soo maa? Warda dulmiga wuu dhammaanayaa. Shalay toole Shaati Guduud iyo dhulkan waxaa ku dagaalamay iyo ninka la dhihi jiray Xaabsadii aabbahay Cali Marguus, ilmahoodii ifka ku nooloo jooga. What do you think? Ama adoo Shabaab ah, qaala Allahu aqtala Raxanweyn wakhud minahu lmaal. Qaala Allahu gada yaxkumu almareexaaniya waraxaweyn takhtulu fi lgada. Ma aragtay, dastuurka wuxuu yidhi there is no general in those people because of they don't deserve. Farmaajo bug dheer oo iigu soo qoray dowladda mo inaan generaal lagu yeelan karin oo Jareer iyo Raxaweyn iyo dadkaasoo dhan aysan generaal xaq u lahayn. Dastuurka Farmaajaa sheegaya in laga buriyo wasaaradaha ay ka shaqeeyaan. Dastuurka Farmaajaa sheegaya in madaxtooyada maanta hal qof oo Raxweyn uusan ka shaqaynin. Dastuurka Farmaajaa sheegaya in jidka la ii istaago wiilkayga la qalana. Diintii Al-Shabaab iyo Mareexaana sheegayso, sooma? Abu Muscab axaadiistiisa waay, aqtulu Raxaweyn, sadaqa Allahu alcadiim. Ha, shukran. Marka waa isfahanna, laakiin waxaana idin leenahay le oo idinla soo taagnaanaynaa oo anigii gabadheedii gabadhay dhashay idiin sheegaysa. War lixdan gobol dad baa leh, wayna nool yihiin, dadkii lahaana way nool yihiin, guntina lagu qaadi maayo. Ama Asad Diyaana Puntland ha laga keeno, ama Cabdirasaaq Dheer iyo Abu Muscab ha lagu howlgeliyo Mirifle, ama maaragtay Digil iyo Jareer Weyne iyo Gaaljecel ha lagu howlgeliyo Asad Diyaano, ama 10 isbaaro ay Habargidir leedahay oo jiha wareersan hana loo dhigo. Waa noolaanaynaa le annaga. We gonna stay alive. Idinkaana baxaysin because of qaxootiga Maxamed Siyaad Barre keena idinka waay. Waaba intaasba. Generaal Mahad Raxaween ma ahan, wuxuuna Raxaween ku ahayn hooyadiisaa Mareexaan. Ninka sankiisa weyn iyo timihiisa fafadhiya ha fiirinin. Naag Mareexaanaa dhashay, naagtiisana Mareexaanay ahayd. Soo cafantama sarkaal generaalnimada wuxuu ku qaatay hooyadiisna Mareexaan, ma aragtay, naagtiisana Mareexaan. Waxaa lagu siiyey aniga ii shaqee. Hormaynaan isfahmin. Habo Jareer Weyne, ma la socotaa in Ingiriisku in uu xoog ku haysto? Sidee, habreer? Weli ma fahmine. Cabdilaas qore kaala aday qabo, hooyaday hooyadeed baa doofaara ahay. Adreskayga aniga social media ku jiraa, ma dhuumanoy. Ha ii malaynan islaamaha intay kaamirada gediyaan oo ay kaniisadaha saaraan hadhadlaaya inaan ahay. Adeer, ani karfanta inta iigu duubanta, karfantayda waxaan madaxa ku duubtay markii Jubbaland wax la dhaa laygu kor sameeyey, Gadana Shabaab iga soo ceyriyey, wixii kale iga joogana madaxa lagaga garaacay, Ba iyo Bakool uu Al-Shabaab iga qabsaday. Markii Mukhtaar Rabow, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, alasad alxaqiiqi allati kaana bilabal radia Allahu canhu, markuu Farmaajo Amxaaro ku afduubtay, maalinkaasaanba dhintayba. Maalinka 18 Mayda la ii dhigay magaalada Baydhabo oo Amxaarada xooggooda saas laigu soo daadiyey, maalinkaasaa dhintay. Maalinka wadooyinka wiilasha Raxween lagu qalayay, kii Shabaab ahayna lagu xukumay jaajuus waaye hala qalo, kii ciidan ahayna hala qalo lagu xukumay, jenaraal la ii diiday, meel walba layga soo ceyriyey oo raggayga qaxooti looga dhigay dhulkoodii. Markii Raxween lagu ciilay ifka, markii mayga la yiri Ba iyo Bakool iyagu ma lahan oo Ba iyo Bakoshina la iiga daba yimid oo annagaa kula degna walaal leh uu yiri nin Cabudwaaq ka yimid, maalinkaasaa badhintabay. Anima adinkaa dhuumanayo imawba. I'm not dying because of waxaanba dhintayba marka Jaamac Nadiir iyo ay qabsadeen Cabdirasaaq Dheer iyo Madmadow iyo Abu Muscab.
Markaasaa dhintay. Markuu Farmaajona qalinka ii qaato, generaaladaydii uu ka dhigay home rest. Is that right, Raxanweyn? Yes, that's right. Shan kursi oo Daaroodle ah Baydhabo maanta laga sameeyey. Waa ha sheeganin Gada iyo Bay, maxay ahday, Jubbooyinka. Yaa afkaaga laga maqlay? Waa sheeganaynaa. Mar buuna xaqa dilaaca. Wiilashaan Raxaweyne ku shaqaysanaysiine magaca Shabaab idinkugu shaqaynaya, kambaniyada aad ka dhigateenna mar bay soo jeedsanayaan. Waayo wecelo ma ah, deegaankay leeyihiin, mana dhammaanayna annaga. Ama Gaaljecel iyo Jareer Weyne isku diro, Wallaweyn Asad hubkaa u kala dhiibo, Farmaajona hubkaa soo dhiibo, ama ha la iska daayo. Haddaba Farmaajo dantiisa maxay tahay? Farmaajo dantiisa waxay tahay dagaalka Wallaweyn ka socda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho oo dagaal Raxaween iyo Hawiye laga dhigo. Waana wuxuu ku xadaaqayo macalinka Lugeeyo oo Genaraal Mahad oo hooyadiis Mareexaan tahay oo naagtiisu Mareexaan tahay oo tinta iyo sanka weyn leh annaga nooga eg, oo sankaas weyn leh uu ku yahay reer Mayland iyo timahaas fafadhiyo. Adeerkay intaasuu adeer iigu yahay, laakiin qalbigii caloosha gabadhi Mareexaan ee laga dhalay uu wataa. Marka Genaraal Mahad aa macalinka Lugeeyo amar soo siinayo, dhahay dagaal Hawiyaha laga kiciyo. Dagaalka Hawiye waa marka Farmaajo in laga kiciyo, maaragtay, maxay magaalada Muqdisho. That's bullshit. Abti Axmed Madoobe ma taageersan tahay? Axmed Madoobe taageero qasabaan taageersana, waayo haddaa aniga Axmed Madoobe taageeri waayo, social media ayayadaya live soo gelayso, way cayne balanayna iga qaada. Mar daba haddii Sheekh Axmed Islaam lagaa maqlo iyo Jubbaland iyo balaabala hu adaan kula kacaa la yiri. Marka mala doodi karo qofkii afka Soomaaliga isoo baray. Saas calaa daraaddeed Sheekh Axmed Madoobe waa kaa gambistay, laakiin Sheekh Axmed Madoobe muxuu yahay? Waay Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, haddaad rajo ka leedahay dhulkan iyo gosha iyo dadkan, dadka deegaanka la soo dhaweysaan ku dhihi lahaa. Salbalaarsiga iyo Daarood riixashada iska jooji, ma sii soconayso. Yahuudda dadka la yidhaahdo Israel waxaa ka qaadatay oo ka ceyrisay oo dhulkaas ka xalaashatay Carab. Goormay ka xalaashatay? Waktigii Axraar aldiin alislaam. Yaa xasuusta Carabtu markay dagaalamayso oo la jihaadayo oo dhulka la qabsanayo ayaa masaajidka, maaragtay, Qudus laga qabsaday Yuhuud, ayadoo Yuhuuddu ay aaminsan tahay Nabi Sulaymaan nin Yuhuudiyu ahaa, dhulkan annaga iskaloo degan. Yuhuud goormay dhulkaas kusoo noqotay? Dagaalka labaad ee adduunka waxaa kasoo wareegtay 1350, 1390 sano kadib ayay Yuhuud waxay gacanta ku dhigtay dhulkeedii oo dhan. Qariiradana maanta waxaa ku qoran, mataqaanin, waxaa ku qoran Israel oo ah magacii Nabi Ibraahim, Nabi Sulaymaan, Nabi Isaaq, Nabi Yacquub. Dhulkoodii ay ku noqdeen. Abtiyo Axmed Madoobow, Daaro dhan haddaad soo rartid oo aad keentid Jubbaland oo Baydhabana laga qaato oo meel walba aad nagu xukuntaan, marun baan soo kacaynaa sida reer Bini Israa'iil. Reer Goshoo dhan oo wada socdaana imaanayo iyo reer Dhoobey. Shabaabkiini iyo macal dowladdiini iyo idinka dhana israacay. Marka muhiimadda hadalkayga intaasuu ahaa. Waxaa loo boos banaysanayaa xildhibaanada federaalka lasoo doorayo. Waxaa ogaan doontiin federaalka waxaa dhowr xildhibaan ku heli doono Ogaadeen, toddoba xildhibaan ugu yaraan waxay kasoo heli doonaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale Majeerteen xildhibaan ah oo federaalka ah ayaa Baydhabo uu Farmaajo kasoo qori doonaa. Sidoo kale xildhibaan federaal oo Mareexaana laga soo qori doonaa magaalada Baydhabo oo federaalka soo geli doona, ayadoo la aaminsan yahay haddii annaga noocaas nolola dhaqmo sanado kadib in aan dhulkaan oo dhan ka dhammaanayno oo aan noqonayno mid la dilay iyo mid Hawiye hoos galay iyo mid qasab Daarood ku noqon la yiri. Waxaa ogtiin Jaamac Nadiir iyo ragga uu wato iyo Abuu Muscab iyo nimankan libaaxyada ee Mareexaan ee afka u duuban yahay, howlgalladii ugu dambeeyey Raxaween ka dhex qabteen inay tahay wax Raxaween la dhaha ma jiro. Dad isku keenkeena tihiin, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo midoobaa tihiin, nin walba qabiilkiisa intuu sheegto dhulkan ha joogo, iyagoo dadka si gooniya ugu qasbaaya inay Daarood yihiin. Waxaa jira beesha Luwaay oo cadaadis lagu haayo oo laleeyahay sheegta Geri Kombe. Waxaa jira dad Leysaana oo sanka laga gelinayo inay sheegtaan Ogaadeen. Saasoo kale dad Hadama ah oo lagu qasbayo inay sheegtaan hada maxayd Ogaadeen. Dadka ugu badan oo Raxween in laga dhiga la rabo waa Ogaadeen, hada maxay aheeday, Mareexaan iyo nimanka la yidhahda Geri Kombe. Dhulbahantaa zaaid uguma badan doono. Dhulbahanta 4.5 Daarooda ku dhici imaam kaale, adigana ani wado roos Dhulbahanta waa ay dheh. Soo marka qorshayaashan iyo siyaasadahan isdaba taagan waa qorshayaal iyo siyaasado Maskaxiya loo soo dejiyey, waxaana laguu soo dejiyey maskaxiyadan iyo dagaalkan Raxweeno lagugu wada adig si gooni ah. Waxay tahay markii qalankii dowladdana uu Farmaajo kaaga adkaaday, qalinkii Shabaabkana Abu Muscab iyo Cabdirasaaq Dheer iyo raggaas Mareexan ay kaaga adkaadeen, oo deegaankaaga iyagoo Shabaaba xoolahaadii iyo hantidaadii ay guranayaan, dadkaagana ay masagada shukul dhahayaan. Taas ayaa waxay fudeydisay macalinka Lugeeyo, Generaal Mahad ka amar qaadanaya, inuu dagaal Hawiye ku geliyo si adiga Hawiye aada iskugu kor baaba'diin. Kadibna macalinka Lugeeyo hadduu wuxuu ku leeyahay dagaal Hawiyaan ku jiraa. Fiiri, macalinka Lugeeyo ee Cabdiraxiin Maaxi shalay tool aniyaan kula dagaalamaya magacooda, waxaa kula dagaalamaya Midnimo Qaran. Midnimo Qaran ayagiiyo sawiradooda Al-Shabaab kusoo wada dhejiyeen. Hawiyow fiiriya, Raxan Weyn dad maaha soo anagu inimaanaa sheegin. War Hawiyow, waxaan iska celiyo laaya. Maxamed Naasa Weyne waa nin Mareexan, waa ninka dhahay waa two games. Raxaweyn maanta dagaal Hawiye haddaad gasho adaa ku jaban. Farmaajihii tolkiisa waxay diyaar inay adiga dabka ku saaraan. Dhinacan Hawiye dabka kaa saar, dhinacaana Al-Shabaab iyagoo ah ay dabka kaa saaraan, dhinacaana iyagoo dowlada uu ku soo galo ninkii la dhahaya Asad Diyaano. 100 jeer horaa kuu sheegay, Farmaajo aduu kuu soo socdaa. Farmaajo cadowgiisa kood Raxaween la waay, dagaal Raxaween luu ku jiraa, cid kaluu diidan yaha ma jirto. Hawiye wuu ogol yahay Farmaajo, wuxuu diidan yahay ee uu yiri inuu wadanka burbursan yahay. Waxaan ku ogaaday oo yiri Raxan Weyn baa kuraas loo dhiibay, Raxan Weyn baa xafiis walba joogta. Maalinku Farmaajo ku guuleysta kursiga ilaa iyo hadda 3 sano, Raxween xafiiska sida loogu burinayo, sida eyga nijaastaa looga ilaaliya xafiisyada. Farmaajo yuu la dagaalamaya, adi yuu soo socdaa, adi adina cadowgiisa Mareexaan adina ku arki la'yahay. Adigu wuxuu aaminsan yahay suu gada kaaga qaada baa Bakolna inuu kaaga qaadan karo. Daaroodkan kale wuu isku soo kubaataynaya, wuu isku soo riixriixaya oo quwadu ka raadinaya, laakiin waxa adig kuu soo socdo waa nin Cawadu oga soo cararaya afar wiiloo Habar Gidro. Iska aguugsane dhinago haskula jeesane dhiigoy dhacankoana dhalashooden isumadeengaydhanay. Isku daya maskaxiyan intaad isku soo fikirtiin ood isa soo raacdiin in Asad Diyaano hub uu idiin kala dhiibay inaan isku laynin. Jareer Weynoo dagaal ma rabtaa? Runtaa ma tahay? Hubka qaado, Jubbaland aad. Abtigay Axmed Islaanaba kursina ku ogoleen, beerahaaga iyo dhulkaagina kugu haysto. Run maa laysku sheega? Abtigay Axmed Islaan ma ka cabsanaya Jareer Weynow? Waa soo orday Gaaljeclo isagaba qawaafsan oo adiga aan waxba ku dhaamin oo aan kursi haynin oo xil haynin oo waxba haynin oo isagii magaca wii lagu dabargoynaya qori u qaadanay. War Gaaljecel samo walaalkaa waa maxaa kuu cadaynaya? Waa kula dulmanya. Gaaljecel samo lixda gobol waa nala degan yahay. Koonfur Galbeed shantaas kursi Gaaljecel haddii la siin lahaa ciil ma qabi lahayn. Ogaadeen saddex kursi, Gaaljecel hal kursi. Wuxuu la siman yahay Mareexaan iyo Majeerteen. Waa taatikadii le waay, isla maskaxda le waay. Marka hubka adinka isku qaadanaysin oo isku dilaysin, baxa Shabaabka afka nii soo duubtay oo xaaraanta ah oo Abuu Muscab ka mid yahay iyo raggaas iska cayriya, kula dagaalama. Macalinka Lugeyna hadda nii sheega, Janaamahad uga amar qaadanaya, Janaamahadna Farmaajiya Saciid Xaaraan uga amar qaadanaya. Adina lagu soo socdaa Raxweyno, godkaagu qodoya ninka la yiraahdo maaragtay macalinka Lugeyn. Ha dhagaysan. Guddoomiyaha Walaweynna waa ninka amar qaata Saciid Xaaraan iyo maaragtay Jenaraal Mahad iyo Lafta Gareen. Yaa iyagana amarka usoo dhiibo? Farmaaja usoo dhiibo. Wiilka Raxweyne Walaweyn joogow, guddoomiye leh isagaba Jenaraal Mahad ka amar qaadanayo. Markaad ka amar qaadatid, aduu kawkaa siina, aduu kuu socdaa, aduu rabaa inaad dhimatid. Waayo shaqada isaga loo soo diraya ah in Walaweyn la isku laayo. Maxaa is ogeysiiye xildhibaan ka dare oo nin Gaaljecele, ninka Walaweyn joogo Raxweyn leh iyo Asad Diyaano say iskula shaqayn karaan? Qaabkay iskula shaqaynooyin? Kana la gubay kaala, adigana kan gub. Marka lugtiina garabka la idiin saara wax ogaanaysiin. Waxaas ani ahaanteed idin leeyahay, warka dhan idinkugu soo xira. Ama ahaw Gaaljecel, ama ahaw hebelkaa kale, ama ahaw Jareerweyne, ama ahaw Raxaweyn, ma idin kala jecli. Dadka aan generaalna loo ogoleen, amiir Al-Shabaabna loo ogoleen, idin leeyahay. Intaas ku kiisoo duuduuba, waxaa idin leeyahay dadka generaal dowladeedna aan loo ogoleen, amiir Al-Shabaabna aan loo ogoleen, ee labada dhinacba xukunka laga haysto, Lanki saabaro sajay hele sida fadani sasaantiyewa sagiri kabiirka insurmeen calanka South West salangan Sahara cagaarka suugi barwaage waa liita saawir suhmantawa sumud gaduud dhiiga kowa kansarayton Somali wiinga. Lanki saabaro sajay hele sida fadani sasaantiyewa sagiri kabir kiinsurumeen calanka South West salangan Sahara cagaarka suugi berooga waa litasawir suhmantawa sumud gaduud dhiiga kowa kansarayton hewiya naareed waa hawiga ugu fiirsanaya balaayada ugu socto. Hawiye naareed ninka ku yiri tikid aakhiro soo jartay oo cadaab ah bal ma sheeg. Mudulood waa kana Afgooyo fadhiya. Muuse ordo, waxaan kala qabto ma kala qabanaya, indhuhu ka fiirsana. Musiiba idin degtay, laydinla orod idinkana. Waraa kheyr badanaa nii rajeynayaa. Mac salaamo. Sirtaas yarta idinla soo socodsiinaya waa anigoo Roos Marguusa. Baryahana lifeka waa kusoo badbadan doonaa, waana daldalmi doonaa in badan ilaa aan walla weyn walaalaha hubka la isugu dhiibayo iyo Asad Diyaano aan kala fujiyana, oon saas qabto, saas kala fujiyo, oon Generaal Mahadna aan fujiyo iyo farmaajihiisa saan lay usoo taagnaana, because of Gaal Jecelaa go-ay, fartaana iga go'day. Shan calaamoodoo go-ay, fartaanaa go'day. Jareer weynaa go-ay, fartaanaa iga go'day. Aniga dhan laba faraa noqonaa. Marka laba far maku adeega karaa? Maya. Saddexda kale aan badbaadsanaa marka, si aan shan farood u lahaado oo gacantayda ay kaamil u ahaato. Reer Jiinwabi, guusha annagaa leh. Bye bye,